Waa dhalinyaro ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Waxay kaga duwan yihiin dhalinyarada kale, waa kuwo la nool baahiyo gaar ah, ma dhamma lixaadkooda, balse waxay hayaan hiigsi iyo himilo ay doonayaan in ay kaga dhex muuqdaan bulshada inteeda kale. Magacoodu waa Ururka Daryeelka Naafada Soomaaliyeed. Munaasabadda shaacinta ururkan ayay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada. Ismaaciil Axmed Cali waa xogayaha guud ee ururka. Waxa uu ka hadlayaa baahiyaha ay qabaan dadka aan lixaadkooda dhammayn ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaa la isku raacay in hay-addan la taabageliyo, misena noqoto miridhal ummadda Soomaaliyeed. Dadka naafada maadaama ay aada ugu liitaan, ay kor u soo qaadaan, misena ay door weyn ka qaataan in naafada ay ahaato dad la siman dadka kale.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ka hadashay madashan ayaa sheegay in lagu fiirsaday dhibaatooyin badan oo u gaar ah dadkan, balse wixii ka dambeeya hadda ay la shaqayn doonaan.
Marka taasaa rabaa in annaga ka duulno, dadka naafada la aruuriyo, wixii maskax fiyow maaragtay la dhiirigeliyo, la garab istaago, wax loo qabto, wixii xanuunsan oo Ilaahay subxaana watacaala maskaxda ka jiriyana ee daryeel caafimaad oo guud la siiyo, haddana la isugu tago.
Waxaan leeyahay hore u soco. Ka guddoomiye ka Cabdiraxmaan ahaana waxaan ballan qaadayaa tallaabo walba oo horumarina oo lagu horumarinayo hay-addan cusub inaan ka qayb qaadano. Sida horeba iyadoo hay-adda jirin aan dadka baahiyaha gaarka qabo aan u siinaynin mudnaanta koowaad, welina diyaar aan u nahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
In waxqabad muuqda uu kusoo kordhin doono baahiyaha ay qabaan dadka baahiyaha gaarka ah qabo, ka qoraayaal ahaan iyo ka shaqsi ahaanba. Sidii caadada inoo ahayd, waxaanu ballan qaadaynaa in hay-adda maanta la dhisay aan ku garab istaagi doono fulinta howlaha u qorshaysan si ay u gaarto halka ay iigsanayso.
Yuusuf Sheekh Cali, xogayaha naafada qaranka, iyo Axmed Xasan Warsame, agaasimaha naafada gobolka Banaadir, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya ay miiska saartay shuruuc badan oo lagu ilaalinayo xuquuqda dadka naafada ah, balse loo baahan yahay in la xoojiyo.
In maaragtay ii sheeg dalkaynu oo u socdo shuruucdii caalamigeeda naafada la saxiixay, hay-addii naafada qaranka la samaynayo, maaragtay shuruucdii maaragtay ii sheeg sharcigii naafada qarankana oo asiga naftigiisu oo qabyo qoraal waaga uu yahay. Taas waxay keenaysaa in maaragtay ii sheeg jahooyin fara badan la iska kaashado, jahooyin badan maaragtay ii sheeg la iska xoojiyo.
Waxaan rabnaa inaan dadaalno oo kulligeenba dadaal la sameeyo, gaar ahaan dadka naafada. Waxaa la rabaa in laga kaalmeeyo. Xilliga oo mucaawinada la raadi jiray lama joogo, xilliga aqoonta la joogaa. Hore in loo socdaa la rabaa. Oo aniga hadda qorshe waxaan wadnaa inaa xataa baarlamaanka qoonto lagu sameeyo, oo sida haweenka qoontada lagu sameeyo kale, haweenkana naafadana helaan qoondo oo.
Mawliid Cali Duqow waa guddoomiyaha ururkan. Waxa uu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii dadka baahiyaha gaarka qaba ay xuquuqdooda ugu raadin lahaayeen.
Hay-addani waxay mar walba u dhaqdhaqaaqi doontaa ruux walba oo naafo ah, baahi walba uu qabo inay ka shaqayso, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay geed dheer iyo geed gaaban ay u fuusho, hadday ahaa lahayd daryeel caafimaad, hadday ahaa lahayd mid waxbarasho, hadday ahaa lahayd mid shaqo la'aan, hadday ahaa lahayd mid isboortis, hadday ahaa lahayd mid hal abuur, intaba.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.